Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga ee Somaliland, Mudane Axmed Abukar Maxamed, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga ee magaalada Hargeysa, waxba kama jiraan ku tilmaamay war ay ka qoreen qaar ka mid a warbaahinta maxalliga ah ee Somaliland. Warkaasi oo in Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga ee Somaliland ay heshiis qarsoodiya la gashay mid ka mid a baananka caalamka. Hase yeeshee, agaasimaha guud waxa uu sheegay aanu warkaasi waxba ka jirin, islamarkaana xilligan aanu jirin ay la gashay baankaasi. Hase yeeshee, wuxuu iftiimiyey inuu jiro isfaham dhex maray iyaga iyo mid ka mid a baananka caalamka. Waa kan agaasimaha guud oo sharaxaya isfahamkaasi noocuu yahay, magaca baankaasi iyo meesha laga leeyahay.
War khaldan lagu qoray jaraa'idada iyo website-yada inuu saxnaan jecel waxa weeyaan isfahan ama memorandum of understanding wax la ayaa kala seexdeen markaa Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo bangiga Maxtar Bank. Qofkuna runtii markuu wax qorayo, dee wax xaqiiqda ku salaysan inuu qoraa wanaagsan, maaha inuu xun iska qoro maaha. Ta kale muhiimkana waxa weeyaan, marka wax la baarayo adduunka ama due diligence waxa la dhaha, cid baa u qaabilsan oo dunida kharashaad fara badan iyo malaayiin baa lagu bixiya in la baadho. Markaa cid haddii la dee la hubiyo, cid haddii la baadho, hadduu qof intuu website wax iskaga qoro, jaraa'idna soo copy gareeyo, iyada lafteeda dee waxay dee saxaafadda, anigu aad baan saxaafadda runtii aan u qadariyaa. Warfaafinta markaan kasoo shaqeynayna, runtii waxaan dareemay saxaafaddu dadka ka shaqeeya inay qaranka markaa halbowle weyn ugu fadhiyaan. Laakiin mararka qaar waxaa dhacaysa waxyaalo dee aad soconayso, dee Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somaliland horta waan wada leenahay, cid gaari ma leh. Dee markaa qofka saxaafad ku jiraa wax qorayana, dee intaanu eed samaynin, waxa qurux badan inuu dee isna laftiisu eego qarankan iyo muhiimadiisa. Maanta in waddankeena lacag la geliyo 1 bilyan iyo ka badanba, cidda horta faa'iido qabtaa waa innaga weyn, cidda markaa horumaraysa waa innaga. Innaga wax la inagama qaadan. Markaan isfahanka la gelayna iminka Maxtar Bank, ma jirto wax Somaliland laga qaato in waxaasaanu kaa qaadana. Laakiin Maxtar Bank wuxuu sameeyey markaa wadamada jaarka o dhan buu soo maray. Muddo 3 sanaa buu runtii baadhayay, Etoobiya, Kenya, Jabuuti, wadamo badan. Waddankeenu markaa ka helay markaa inuu noqon karo waddan runtii khayraadkiisa iyo nidaamkiisa iyo waxyaala badan la isku haleyn karayo. Annagu mas-uuliyiintii waddanka uga mas-uulka, maadaama nin maalgashiga oo wasiirku nagu hogaaminayay, markaan isla eegnay isfahankaasaan la seexanay, waxaan idhi welcome, waddankayga kaalaya.
Hadalka agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga ee Somaliland ayaa kusoo hagaagaya iyadoo dhowaan ahayd markii qaar ka mid ah mareegaha wararka lagu daabacay iyo sidoo kale jaraa'idada kasoo baxa magaalada Hargeysa qaarkood ay qoreen wasaaradda maalgashigu ay heshiis aan caddayn islamarkaasina qarsoodiya ay la gashay mid ka mid ah baananka laga leeyahay dalka China. Hase yeeshee, hadalka agaasimaha guud ayaa kaasi ka dhigaya mid aan waxba ka jirin. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranto, Kalsan TV, Hargeysa.